Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay saaxiibayaal. Saaka si fiican baan runtii aan usoo dhuso maaragtay dhusuqa dhiiqada ujeedaan aan filayaa. Saaka waxaan aaday xerada Ifo oo daad badan uu galay, runtiina dhiiqa badan, dad badan ay barakaceen. 24-ka saac u dambeysana dadka guryahooda ay biyihii daadadka buux dhaafiyeen, qoysas badan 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 badanna ay runtii ay guri la'aan noqdeen, masquulihiina ay buuxsameen. Aniga laftayda saakasaan biyaha u dhex qaadahayay, u dhex lugeynay, gaari ma jiro, gaari ma jiro runtii. Marka hore si silac iyo saxariiraan ku tagnay, markii dambena waa soo lugeeyey, biyaan soo dhex jiiray. Waxaan dhiiqadooda aragtaan, dhiiqada ujeedaan, sarwaalka ha sheegin, funaanada ha sheegin, runtii dharkii biyaan soo dhex jiray, soo lugeeyey. Runtii cabbaar baan soo lugeynay, Ifo iyo Dhadhaab baan soo lugeeyey. Runtii markaan Ifo ka soo tegey oon dhexda soo socday oon Dhadhaab kusoo dhowahay, waxaa la abaal ninka u galay waa la gudaa ama waa la sheegaa. Marka abaalka waxaan rabaa maanta inaan sheego. Waxaana go'aansaday anigoon xitaa qabaysanin, dhiiqadii iyo qoyaankii iyo dharka iska bedelin, abaalka inaan sheego. Runtii markaan dhexda soo lugeyn, anoo baageygii iyo kaamaradii iyo istaankii kaamarada iyo qalab badan wato oo halkaas u aaday inaan soo bandhigo muuqaalo aan soo wado oo qoysas badan oo Soomaaliyeed oo biyo dhex bariyey oo dadkii dhibaato badan haysato oo daadadkii saameeyeen. Markaan shaqadii soo bogay, gaarina aan waayay, baan soo lugeeyey anigoo aad u daalan, runtii aad u dhididsan, biyihii dhex qaadahaya, biyihii ilaa iyo meesha suun kuu gaara, meelaha qaarna ayba kula qayanaan soo maray. Baa waxay soo gaaray baabuurta hay'aduhu ay leeyihiin, weliba hay'adaha Dhadhaab degan ay leeyihiin, laakiin ay darawaliin ka yihiin dhalinyaro reer Dhadhaab ah, dhalinyaro aan isnaqaano, aan isgaranayno, hebel iyo hebel iyo hebel iyo Cumar iyo Cali iyo Nuur iyo Faarax ah. Runtii baabuurta markay soo gaareen, horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaa iga hor imaaday baabuur booliis ah oo dhanka iyo Ifo u socday. Waxaan u mahad celinayaa nin askari oon saaxiibanahay oo la yidhahdo Masai, waan filay inuu Dhagaxley uu askari ka yahay, oo isku dayey mar wuxuu damay xitaa inuu intuu soo laabto uu Dhadhaabi keeno, Ifo agteeda ahayd, laakiin waxaan ku dhawa maasan tahay. Wuxuu damcay gaari kale oo askare oo uu dhexda kusoo dhaafay inuu ii joojiyo, uu ka gaari waayey, haddana taleefon ka qaban waayey. Calaa xaasil, markaan dhexda soo marhayo oon Dhadhaab kusoo dhawahay, waxay soo gaaray kolonyo baabuur oo hay'aduhu leeyihiin, weliba hay'adda WFP baa iska lahayd. Baabuurta waxaa waday dhalinyaro reer Dhadhaaba, ay siba u wada daarnaa. Dhalinyaro waxay ahayd runtii baabuur qaarkood firaaqa, qaar ay buuxeen, inta badanna nafaas wuu lahaa. Markaan arkay ay u soo dhow yihiin, waa inay garanayaan, ayuu nin kasta five uu gaariga geliyey. Markaan arkay inaan la ii joojinay, de nin weyn uu gacanta taagan waa laga fiicay moogta, waxaan la waa lagu garanayo dee dad dhalinyarada waa dhalinyaro reer Dhadhaabe. Sijeedkaada marka la arko duqiyo oo kamaradii iyo baagii ku raran markii la arko waa la joojin baa la moogta baabuurka. Markaasaa biyihii baa lagu fanni, pow pow pow, waan quustay. Marka runtii baabuurka u dambeeyey waa baabuurka u dambeeyey. Aniga raja waan dhigay in baabuurtan ay qaadaan, i joojiya, maaragta la ii joojiyo ama lift la isiiyo, rajadaas waan dhigay. Baabuurka lama jiro, ogow, baabuurkaas hay'adda ma baabuurka lama jiro. Markay baabuurta i dhaafeen, baabuurka u dambeeyey waxaan arkay, waxaan dareemay miisaan. Ani markaas dhiiqa uma iska fiirinaya iyo in biyuhu igu firdhaan iyo wasaqda isoo gaarta mooyaane, raja baabuurta inay qaadaan ma filaynin. Marka waxaan dareemay gaari dhankayga usoo leexday oo jidka laga soo leexiyey, lasoo qaboojiyey, bareeg la qabtay, daaqadii la furay, la soo gal. Haddaan fiiriyey waa saaxiibkay Cabdijibaar Macalin Salaad. Cabdijibaarow saaxiibow, aad iyo aad aa umahadsan tahay saad ii soo qaaday, adiga iyo asxaabtii kula socotay. Weli waxaa la buudka ma gelaysid. Qaybta dambe buudka markaan leenahay waa gaariga hay'addu, qaybta dambe waa qayb iyada lafteeda VIP. Qaybtii hore oo runtii aad iyo aad u wanaagsan buu ii fureen dhalinyaradaas, u ixtiraameen. Cabdijibaar, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada iga soo tagtayna waa mahadsan tihiin. Maybe inaad saraakiishii hay'adaha idinla saarnaa aad ka cabsanayseen, idinka laftiina waad mahadsan tihiin, laakiin saaxiibkiin baa isoo qaaday. Cabdijibaar saaxiib, waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo saad maanta jidka iga soo qaaday, saad dhiiqada iyo runtii saacade kadib iyadoo weliba saakana roob igu da'ay, aad aan u qoyey, dalladii xitaa biyaha soo daysay.
Haddana roob soo horahayo, aad aan u daalay oo biyo saa u dhex qaadahayay, maaragtay, aad aan u soo daalay. Haddana meeshaad iga soo qaad, saaxiibow Cabdibaaro, aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Halkan waxaa looga mahad celinayaa saaxiibkay Sina Driver Cabdibaar. Saaxiibow, waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Abaalka waa midaan ku hayn doono. Ugaasow, Laandheerow, madax baa tahay, rag baa iga soo tegay, laakiin adiga waa soo qaaday. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii waxaan xajin waaye ama aan haysan waaye ama aan maaragtay xakameyn waayey abaalka adig gashay, meeshaad iga soo qaaday, biyaad soo dhex marisay. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Allah ku barakay saaxiibow, aad baa u mahadsan tahay. Runtii maanta waxaa weeye meel adag baad iga soo baxday, adiga iyo asxaabta kale gaariga kula saarneed, waa mahadsan tihiin. Rag waxaan filayaa toddoba sideed gaari way dhanaayeen baan u malayn baabuurtaasi. Inta kale ay igu soo duugeen ee iga daa inay istaajiyaan oo isoo qaadaan ay igu quuri waayeen, xitaa dhiiqada iyo wasaqda igu fadhiyeen, laakiin adiga waa soo qaaday. Allah ku baraka Cabdijibaaro, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waad salaaman tahay saaxiibow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.